Wuxuu la soo hadlay xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo hadlay. Wuxuu yidhi: aniga sirdoonkii Lafta Gareen oo macnihii igu soo xiray Baydhabo, isoo tarxiilay, maanta inay Xamar joogaan, hoteelada dadka ay ugu dhacayaan, Lafta Gareen sirdoonkiisii dee ma arkaysa meel sidaas aniga ma imaan karaa? Ninkii aan rabay inaan xiro aan dilo, ma arkaysa hadduu Xamar caawa uu joogo, sow nafsadayda halis ma ahan? Sow wejigabax ma ahan? Xasan wuxuu yidhi: soo gal, macnihi anaa idin heshiisiinaya, Lafta Gareen iyo adiga anaa idin heshiisiinaye, soo gal. Moji inuu ma arkayse caawa uu soo galaayo iyo inuusan soo gelaynin ma garanayo, laakiin Sanbaloolshe wuxuu yidhi: Lafta Gareen inta uu Xamar joogo iyo ciidankiisi anuu ma soo gelaayo, naftaydaa halisa, because hoteeladii iyagaa dadka ugu gelaaya sirdoonka macnihi Lafta Gareenna wuu ka khatarsan yahay kaygi buu yidhi, because ani haddaan imaaday waan cusbahay, ninkaana 5 sano macnihii meeshaan joogay, sirdoon culusuu dhistay. Sanbaloolshe wuu cararay, Sanbaloolshaa fiigay, xataa Xamar ka cararay, Lafta Gareen ka cararay. Marka Lafta Gareen waa wadnaha siyaasadda Soomaaliya, laakiin go'aankee buu qaadan karaa? Adeerkiisii ayaa far dabada ka geliyey. Xasanna siyaasadda ugu dambaysa Lafta Gareen uu ka leeyahy waxaa weeye wakhtiga inuu ka dilo, doorashaha qabanin waxba caalamkii doorasho qabuu yidhi mogta dowlad goboleedyada sanadka inta dhiman, laakiin bilaa mandate inuu ka dhigo. Markaas kadib Xasan oo mandate leh inuu u dhameeyuu doonaya, kuna dhabar jibiyey Taliye Shub. Marka ugu dambaysana ayaan dhoweyd xildhibaan markii uu noqonayo Taliye Shub, isagii Lafta Gareen aad bay isu dagaaleen, gacantay ku sigteen wiil iyo adeerkiisii. Qasabaan ku qaadanayaa buu yidhi xildhibaan Taliye Shub, qasabnimadaasuu ku qaatay. Nin xildhibaan ah wasiir uu noqon karaa, kun wasiir uu noqon karaa, laakiin nin xildhibaan ah taliyo ma noqon karo, xildhibaannimadana ma haysan karo. Waa tan Mahad Salaad ku dhacday, waa tii isagoo macnihii xildhibaan ah markuu noqday taliyaha sirdoonka xilka waa laga xayoobiyey. Nin ay Eliyaas dhahaan oo cayr ah ayaa kursigiisi ku fadhiistay, laakiin Taliye Shub isaga oo macnihii ah macnihii xildhibaan ayuu weli taliyo asluub yahay ilaa hadda, xildhibaannimadii lagama qaadin. For that instance, marka ugu dambaysa siyaasadda wili aabihiisa isku dilee, Taliye Shub iyo Lafta Gareen ayaa isdilaayay, Xamar Baydhabo isku dilaayay. Waayo baxuu dhihi doonaa laastiga, wuxuu dhihi doonaa Taliye Shub wiilkiisi bax, ma baxaayo, ma baxayst miya ahaa? Taliye Shub 50-50 awoodda Baydhabo u taalla, saraakiil badan buu ku leeyahy, ciidan badan oo biishuu ku leeyahay, cashuurta isagaa gurta, hadhowdii wuu dilayaa, mana naxayo. This is the reality. Amaa Robow baa kuu soo haray. Hadda haddii qaybinta wasiirada ma arkayse Taliye Shub uu qaatay, Robow muxuu noqonayaa? Wasaaradda diintuu joogaa. Robow kama qasna haddii laga qaado iyo haddaan laga qaadin. Wasaaraddan hami ka weynuu leeyahy, wuxuu rabaa in Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo, hamigaasaa ku jira, kaasaana loo keenay, xabsiga looga soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka uu ku dhaarto Mukhtaar Robow, haddaad ogtihiin haddii kale. Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys dhanka ciidamada isagu kala tashadaa, waana sababta keentay in Macawisley la dhiso, ciidamada la laayo. Robow iyo Xasan Daahiraa ka dambeeyey. Xasan Daahirna macallin buu u yahay Robow. Robow baa cunug ah. Afghanistan iyo Toroboro ninka u diray Robow tababarka Xasan Daahir waay, waa cunugiisii. Sidaas awgeed marka ciidamada fursaanka hadda la dhisaayo oo madaxyada hoteelada dadka ugu gelaayo toogan doona, Robow waa dhisaayo. Ciidamadan hadda sidii maxaakiimta loo dhisay labadii sane ee u dambeeyey, ciidankii hore ee Gorgor iyo la laayey iyo Haramacad, Xasan Daahir baa ka dambeeya oo ku xiran Cabdiqaasim. Darajadiisana waa maxay maantay? Sareeyo guud. Soomaaliya nin ka darajo sareeya male Xasan Daahir. Adigu waxaad og tahay Shabaab waaye iyadoo uu leeyahay oo meel lagu qafilay, soo maahan? Okay, ilmaha masaakiinta ahna iyagoo shabaabaan ahay aan dhihin, jidadka inta laga qabto koronto lagu dhajiyo, shabaabaan ahay qiro waa ku sii daynaa inta la yidhaahdo ayay toogtaan Shuute iyo Xasan Daahir iyo Xasan Sheekh. Laakiin shabaab baan ahay nin taaganna sareeyo gaas waa laga gudbiyey, sareeyo guud ayaa loo saaray. Waana ninka Eritrea iyo Xasan Daahir oo isku xun ninka isku xiray waay. Isaias Afwerki ninka kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud waa Xasan Daahir Aweys. Marka Puntland waxaa ka soo socota dowlad federaal ah.
Meeshaa aadaysta adaa yaqaana. Qolyahana waxay ku heshiiyeen masiir inta laga yimaado Soomaaliyeed, masiir qabiil inta laga yimaado, shidaalka annaga aan kala goosanno, annaga aan wax cunno. Villa Soomaaliya heshiiskii ka dhacay saasuu ahaa. Qoorqoor iyo Guudlaawana jeeb bay ku jiraan. Ilaahay ha u gargaaro. Marka Robow kama qasna, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii wixiisuu cunayaa, xajkana waa loo xiray, isaga wixiisuu biyobiyeysanayaa. Inta Xasan Daahiraha u jooga oo ciidamada oo dhan isagaa lagala tashtaa wixii ciidan la dhisaayo, shirqoollada isagaa lagala tashtaa, isagii Xasan Daahir sheekadoodu meel fiican bay u maraysaa. Etoobiya 40,000 oo ciidamo ah oo Soomaali ah ayay dhisaysaa sida ugu degdegsiimaha badan. Mar haddii macnihii Masar iyo Xasan iyo tiimkan ay ku heshiiyeen, hub ay la soo degeen, in ma arkaysa Etoobiya jabhado ay ku furaan, taliska Addis Ababa isagana wuxuu go'aan ku gaaray 40,000 oo askari inuu deg deg uga qoro. Haddii Farmaajo 50,000 oo askari uu qoray oo la baabi'iyey, 40,000 oo deg dega face koowaad inuu qoro oo aan dah lahayn, mushaarkooda ay meel saaraan oo Soomaali ah. Ciidankaas qaabkee loo qorayaa, qaabkay u shaqaynayaan, xaggee laga qoraaya, waa kuu sheegaya. Laga bilaabo Somaliland 40,000 oo deg dega laga qoraaya. 40,000 way ku jirtaa iyada xataa. Gobolka Hiiraan ilaa ma arkayse macnihii xuduudda gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo, Jubbooyinka, ilaa ma arkayse Afgooye, Ceelasha Biyaha, 40,000 oo ciidan ah ayay ka qoraysaa, oo askari walba deegaankiisi iyo qabiilkiisi meesha uu joogo mushaar lagu siinaayo, isku dharaana loo gelin rabaa. Waxaana ciidamadaasi ay hoos imaanayaan kaaba qabiilada Soomaaliya, waxayna la shaqaynayaan meesha ay joogaan maamulka ka dhisan, daraawiish hadday jirto iyo boliis hadduu jiro, wixii gobolkaasi joogay la shaqaynayaan. Haddii dowladda federaalka Xamar fadhida ay u soo tallaabaan dhulka ay joogaanna, toosay ula dagaalamayaan inta aan stateka la gaarin, wayna isu gurmanayaan. Tusaale, ma arkayse macnihii kuwa jooga Shabeellada Hoose oo Etoobiya ay qoratay oo xaafadooda joogo qabiilaysan, haddii jug la siiyo kuwa stateka usoo gurman. Haddii laga sii itaal badiyo, kuwa Gedo oo qabiilka u qoran, kuwa Hargeysa oo qabiilka u qoran, kuwa Beledweyne oo qabiilka u qoran, way isu gurgurmanayaan, saasay isugu gurmanayaan ilaa iyo Balanballe oo laga qoraya, Balanballe iyo Caabudwaaq ee ma arkaysa Somaliland gebi ahaanteed, intana ma arkaysa macnihi ilaa iyo Sarkuusta iyo Ceelasha Biyaha, lixdan gobol waxaa laga qorayaa ciidamo. Yacni Etoobiya oo socotaa kuu imaanaysa kama wado. Reer Afgooye, reer Afgooye kaaba qabiilkooda ay hoos imaanayan laga hoos qoraya, amarkooda Adhisabuu yaallaa. Reer Wallaweyn, reer Baraawe, reer Jubbada Dhexe, reer Gedo, Mareexaan ha noqdo, Raxaweyn ha noqdo, reer Bakool, sidaas ciidan u shaqaynayo ayay qorayaan Etoobiya. Iyagana bajetkoodana way diyaariyeen. Soomaalidana way baahan tahay. Kaaba qabiilka hadduu ku yidhaahdo ciidan baa la rabaa, lacag ma diidaysid, waa hubaa. Ciidankana meesha ay joogaan bay la shaqaynayaan maamul ahaan, xaafadooda iska joogayaan, maamulka ay joogaanay la shaqaynayaan. Waxay col leeyihiin dowladda federaalka. Intaasi ma fahamtay? Taasi waxay jawaab u tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu maleeshiyaadka iyo macawisleyda ay qorayaan oo ma arkaysa macnihii ay kula dagaalayaan Etoobiya iyo danaheeda, Soomaaliya iyo dalkeeda, iyaguna dhankaasay ka soo wadaan. Marka proxy war ma galnay mise ma aynan gelin waay, adaa ka jawaabahay. Etoobiya ma ka baxee mise kama baxayso? Adiga kolkolaarso, shaqadeedu waa taas. Xasanna ka bixitaanka Etoobiya uma taalo, taas UN kay jirtaa. Abi ha baxo ama yuusan bixin, Itoobiyaanku way joogayaan. UN-ka Okay, Soomaaliya way ilaashadaan reer galbeedka lacagaha tirada badan ee kaga baxayana. Ciidamada hadda aan kuu sheegaayo qandaraaskaas Etoobiya qaadanaysa, laakiin waa halis haddii Soomaalinimo aan u fiirino. Hubaal weeye, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya ma soo dhaafaayo ama way ugu gelayaan ciidamadaasi Etoobiya intaana imaan. Etoobiya ay weerartay intaan la Soomaaliya kula dagaashay he aad taalla. Waxaa ka dhismaya Soomaaliya sidii Lubnaan oo kale. Lubnaan dowladda waxaa ka xoog badan xisbi Xisbullaahi, xisbi la yidhahdaa jira. Dowladda waxaa ka hub badan, ka awood badan macnihii xisbigaasi, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka haddii xisbigaasi oo kale ciidan ah Soomaaliya oo ka dhismo, Xasan berri wuu bixi karaa. Dowladda xigta iyo dowlad kastoo Soomaaliya ka dhalataa caqabad bay ku noqon karaan ciidankaasi, madax bannaanideenna khatar bay ku noqon karaan haddaan Soomaalinimo u hadlo. Haddii marka Lubnaan ay ka dhisnayd ama uu ka dhisnaa urur la dhahayo Xisbullaahi, Soomaaliyana waxaa ka dhismaaya ciidan la yidhaahdo xisbu qabiil oo Etoobiya Adisababa hoos tagaaya. Itoobiyana haddii qofka uu isbedelo ama siyaasiga, siyaasadeedu waa mid, waa la ilaashadaa, reer galbeedkaa ilaashadaa, wakiilka Geeska Afrika waay. Haddii xataa Abiy maanta laga qaado, waxaa weeye kuwa kaloo imaan doona siyaasaddaas way sii wadi doonaan always. Ishardintooda iyo siyaasadda caamka Etoobiya kala laba waay, sida annaga maahan. Hadda Etoobiya meelaha ay jabhadaha haystaan, diyaaradda Ethiopian Airline toosay u shaqaysaa, lama rido, lama duqeeyo. Annaga laakiin daarihii maxaan ku falnay? Siyaad Barre markuu baxay waan bililiqaysanay, diyaaradaheenii aaway? Macnihi annagu waxaa weeye qoom dalka iskale oo kale ma nihin. Marka siyaasadda waxaa u kala saaran iyo mabda'a dalka uu leeyahay. Marka sidaasi awgeed horta ciidamo noocaasna way ku soo socdaan Xasan iyo saaxiibadiis. Ama Garowana dowlad kumeel gaara laga soo dhisaya, caasimadana haddaanba kuu sheegaya, haddii dowladdaasi Garowe la dhiso iyo haddaan la dhisin, Xamar caasimadnimada way ku daysay, waa laga qaaday. Anaa hadda ku dhahay, waa laga qaaday already. Sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir inuu dhiso meeqaamka, sababta gobolka Banaadir u dhisi waaye waxaa weeye, oo maamul goboleed Banaadir u dhisaayana, intaas wuxuu ilaalinaya armay caasimadda durbo kaa fakataa. Hawiye waxay iska leeyihiin, Xasano waa ballan qaaday gobolka Banaadir ah matalaadi meeqaam. Waxaa lagu yidhi, Banaadir ma gobol baa? No. Seed u dhisi kartaa macnihi maamul goboleed? Because Banaadir laba gobolaa ka baxday, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Inkastoo Digil iyo Mirifle Xaaji Cumar Sheegow uu guddoomiye ka aha xilligaasi, golaha deegaankana Raxweyn ay madax ka ahaayeen lixdameeyadii, kontomeeyadii. Gobolka Banaadir wuxuu ahaa Xamar, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Hadda Xamar keliyaa soo hadhay. Xaggee waafajinaysaa waay marka inay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahaato aad ku bariisaysaan oo aad dadka ku baadaan baa la idiin qaatay. Xasan marka siyaasaddaasuu dheelay. Hawiye marka 24/7 qaaq Xamar maqaam maqaam ma dhisaayo, mana ku dhiiran karo. Caasimaddana way ku daysay. Haddii dowlad lagu dhiso Garowe, haddaan lagu dhisin, caasimadda waa bedel. Xamar waa xarunta ganacsiga, caasimadda wareegtaa laga dhigayaa. Ama Garowe dowlad ha lagu dhiso ama yaan lagu dhisin, qodobkaas hoostaa laga xariiqay. Waa saacadihii ugu dambeeyey waxaan kuu sheegayo. Haddii Xamar unukaale say noqonaysaa? Unukaale qofkii dhaha madaxa laga jebinaya. Yaa samaynaya? Moji Soomaali oo dhanaa maal gashatay. Qaaqlanimada unukaale way soo dhammaatay. Unukaale labadii oday ee meel isugu timaadaa dhahda madaxa laga jebin. Ummadoo dhanaa ganacsi ku wada leh, xarunta ganacsigay noqonaysaa. Sidaasaa ku qoran warqadda. Su-aasha marka waxaa weeye, Lafta Gareen go'aankee buu qaadanayaa? Yaa toogtay Lafta Gareen? Adeerkiisi. Ma isnuuxin karaa? I don't think so. Waa laga yaabaa laakiin inuu Baydhabo tago, macnihii golaha la tashado, dib inuu u boodo waa laga yaabaa. Taasaa keentay in ay gaagaabsadaan xalay shirkii la galay ilaa iyo maantay, iyagoo macnihii isnuuxnuuxinaya, maaragta, tiimka Axmed Madoobe iyo tiimka Lafta Gareen iyo tiimka Xasan Sheekh Maxamuud. Maya, tuuganimay kusoo heshiiyeen.
Haddii hadalkayga uu ku anfacay qaado, hadduuse ku anficina waa kaa. Magaca Mayland ma sii jiri karo